Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee min suurati Yuusufa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: lan ursilahu macakum, lan ursilahu diri maayo, macakum la jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan diri maayo, mawhiqan, ballan adag, ballankaasoo min Allaahi, Ilaahi xaggiisa ka ahaaday, lata'tunnanii bihi, inaad iila imaanaysaan ood iila imaanaysaan, ilaa an yuxaata bikum, in laydin hareereeyo maahane. Falammaa aatowhu, hadday siiyeen, mawhiqahum, ballankii adkaa mawhiqoodii hadday siiyeen, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahey calaa maa naquulu, waxaanu leenahay dushii, wakiilun, alla loo tala saarta waay. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, min baabin, albaab ha ka gelinina, waaxidin ee keliya. Markaad Masar tagtaan hal albaab ha ka gelinina. Wadkhuluu, gala, min abwaabin, irdayaalo, abwaabtaasoo mutafariqatin, kala tagsan. Wamaa uqnii, anugu deeqi maayo, cankum, idinka xaggiina, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, min shayin shay-an, waxba idinka deeqi maayo. In ilxukmu, xukumku uma sugnaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay maahane. Calayhi, asiga keligii dushii ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, asiga keligii, falyatawakkalilmutawakkiluuna, kuwa tala saaranaya ha tala saarteen. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu makaan ay ka galeen, amarahum abuuhum, aabbahooda oo amray, maa kaana, ma ahaanin, yuqnii, mid deeqaya, canhum, ayaga xaggooda, min shayin shay-an, waxba ka deeqaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, ilaa xaajatan, baahi maahane, baahi daraaddeed maahane, baahidaasoo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ahaatay, qadaahaa, xaajadaasoo ama baahidaasoo qadaahaa uu, maxaanku rahdaa, gutay. Wa innahu, Nabi Yacquub, laduu cilmin, cilmi miduu saaxiibo waaye, limaa callamnaahu, litacliiminaa iyaah, baridda aanu barna daraaddeed. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa dakhaluu, hadday galeen, calaa Yuusufa, ikhwatu Yuusufa waaye, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf dushiisa markay u soo galeen, aawaa, waa celiyey Nabi Yuusuf, ilayhi, xaggiisa, akhaahu, walaalkiisa ugu celiyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: innii aniga, ana aniga, akhuuka, walaalka ahaan ahay, falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa, bisababi maakii sababtii ha u murugoon, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa jahazahum, markuu Nabi Yuusuf qabanqaabiyey, bijahaazihim, wixii lagu qabanqaabinayey, jacala, wuxuu yeelay, assiqaayata, maxaan ku weelkii biyaha lagu cabayey, fii raxli akhiihi ayuu yeelay. Uma intaas ka gadaal adana, waxaa dhawaaqay mu'adinu ku dhawaaqaya, wuxuu ku dhawaaqay waatanaa: ayatuha alciiru, safartaaney, innakum idinka lasaariquuna, aatiin kuwa tuuga ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu, waqad aqbaluu, xaalay soo qaabileen, calayhim, dushooda kuwii dalbayey, maadaa, maxaybaa, tafqiduuna, aad weysantihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaan weysannahay oo naga maqan, suwaacalmaliki, boqorka, maxaanku idhahdaa, suuskiisii. Waliman, qof, jaa'a bihi, suwaacaas la yimaada, ximlu baciirin, ratirarkii ayuu leeyahay. Wa ana aniguna bihi, asaga, zaciimun, mid damaanad qaadaya ayaanu ahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf: tallaah, alla baan ku dhaaranaye, laqad calimtum, waad ogaateen, maa ji'naa, inaana u imaanin, linufsida, inaan fasahaadinno, fil ardi, dhulka korkii, wamaa kunnaa, ma aanu ahaanin annagu, saariqiina, kuwa tuugaa. Hadda ka horna tuuga ma ahaa jiran, haddana tuugama nihi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: famaa jazaa'uhu, maxaa waaye suwaacaas abaalmarkiisu muxuu yahay, in kuntum, haddii aad ahaataan, kaadibiina, kuwa beenaalayaal ah? Balka abaalkiisa saa la yeelaa, maxaa lagu abaalmarinayaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jazaa'uhu, abaalmarkiisa, man, qof, wujida, la helo, fii raxlihi, ma arkaysaa, raradiisa laga helo, fa huwa jazaa'uhu waay, abaalmarkiisu waa asaga, asaa la qaadanaya. Kadalika, sidaasoo kale ayaa najzi, abaalmarinaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta tuugada ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fabada'a Nabi Yuusuf waa bilaabay Biawciyatin, weelalayaashoodii ayuu bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor. Uma istakhrajahaa, siqaayadii ayuu la soo baxay, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisuu kala soo baxay. Kadaalika, sidaasoo kale, xiiladaasoo kale ayaan kidna u xiilaynay liyuusufa Yuusuf. Maa kaana, ma ahaanin Yuusuf, liya'khuda, inuu qaadanayo, akhaahu, walaalkii, fii diini lmeliki, boqorka diinkiisa uu ku qaadanayo, ilaa an yashaa Allah, alla inuu doono maahane. Narfacu darajaatin, derajooyin ayaanu kor yeelaynaa, man ayaanu kor yeelaynaa, nashaau, aan doonayno. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi miduu saaxiiba dhammaantii korkiina, caliimun, midka aqoon badan ayaa ahaadu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay qisatu, maxaan ku rahda, Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaan soo gaarnay ikhwatu Yuusuf markay usoo safreen in Nebi Yuusuf uu amar ku bixiyey martiqaadka intay ku jireen in badeecadii la yimideen inay ku iibsanayeen raashinka kan in loo celiyo oo, maxaan ku rahda, loo geliyo. Markaasaa loo geliyey, waatuu la ballamay oo, maxaan ku raha, u mana sheegto, uu yidhi: aadaan idiin martiqaaday, waa u jeediin, wa ana khayru lmunziliina ayaanu ahay. Teeda kale, haddii aadna wiilkaas ii keenina, sideedaba ma iimaan kartaan, wax beegahood leedihiinna ma jiraan. Marka walamaa fataxuu mataacahum, haddii mataacoodii fureen, wajaduu bidaacatahum ay heleen, ruddad qad ruddad, xaal la soo celiyey, ilayhim, ayaga xaggooda. Marka waa kuwa aabbihii ku celceliyo, ku ilxaaxo, yidhaahdeen: aabbow, wiilkuna waana raacaya, ehelkeenaan u keensanaynaa miira, waana walaalkeenna waa ilaashana, waa wardiyeysanaynaahe, nagu dar. 10 wiilaan nahay, asiga haddaan ugu dartana 11 rati, 11 rar ayaanu helaynaa, nagu daray dheheen. Marka Nabi Yacquub waa kana wuxuu u jawaabtii u bixinayey, jawaabtii u bixinayaa tana. Marka qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: lan ursilahu, anagu diri maayo, macakum, la jirkiina inankaan, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan adag. Haddaad ballan adag siisaan waa idinla dirayaa, laakiin ballan adag haddaadna isiinina ma idinla diri karo. Sidaas ayuu ku yidhi. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: lan ursilahu, diri maayo, macakum, la jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan adag, ballankaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, lata'tunnanii bihi, inaad iila imaanaysaan ood iila imaanaysaan ood iila imaanaysaan ahe, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo maahane. Haddii laydin hareereeyo, laydinka qaalib noqdo, waxaadna awoodina ay tahay, awooddiina ka baxsan, idinma haysto, laakiin iga ballan qaada. Way ka ballan qaadeenoo way u dhaarteen, way dhaarteen. Soo ma arkaysi? Markay dhaarteen, falamaa aatowhu, hadday siiyeen, mawhiqahum, ballankoodii adkaa, qaala Nabi Yacquub wuxuu: allahu wakiilun calaa maa naquul. Saasay isku saaranta. Allahu, Ilaahi, wakiilun waay, faciil bimacnaa mafcuul, wakiilun bimacnaa mawkuulin ilayhi, alla la tala saarto waay, ku la tala saarto waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku yidhi: lan ursilahu, diri maayo, macakum, la jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan. Tu'tuunii ficilkaasu marka waa ficil amhilatu lkhamsa oo mansuub ah bacda xataa an mudmaraaha qarsoon. Xataa tu'tuunii, ilaa an tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, ma idinla diraayo. Waa mawhiqan, ballan adag, waa masder miimiya, mawhiqaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaad, lata'tunnanii bihi, inaad ila imaanaysaan ood ila imaanaysaan ood ila imaanaysaan, nuun tawkiid. Marka ficilka horena mansuuba u ahay, waa amhilatu lkhamsa, kanna waa amhilatu lkhamsa kaloo lata'tunanii iyaduna waa marfuuc, waa marfuuc. Nuuntaanuna mubaashir ma ahan, ficilkuna mabni ma aha, nuun tawkiidku mubaashira ma ah. Lata'tunanii. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: lan ursilahu, diri maayo, macakum, la jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan adag, mawhiqaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, lata'tunanii bihi, inaad ila imaanaysaan, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo maahane, ilaa muxaadan bikum ah, bikum ah naibu faacilkiia yuxaada keedahay, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo maahane. Falamaa aatow, hadday siiyeen, mawhiqahum, ballankoodii adkaa, qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: Allaahu wakiilun, Allahu wakiilun waay. Qaala Allaahu, macnaha qaaladan faacilkeeda waa Nabi Yacquub, Allahuna waa mubtade oo bilaabanaya.
Marka mubtadahaas khabarkiisina wakiilun waay. Marka qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi hadhihin. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi, Allaahu Ilaahay wakiilun, alla loo kula tala saarta waaye, calaa maakii korkiisa loo tala saarto, naquulu aan leenahay. Saasay u kala go'anta. Ilaahay marka waa wakiil wa subxaanahu wa tacala. Dhegeyso, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay wakiilun, alla la tala saarta waaye, calaa maakii korkiisa loo tala saarto, naquulu aan leenahay. Ilaahay aan tala saaranay oo naga oo shaahid ah inaad ballanta adaga siiseen oo kii horey moogtahay, kii horey dhaheen, maxaan ku waa waraabaa cuna soo ma di'biyaa cunay soo yidhahdeen, asay ka imaadeen. Marka aad ugu adkeena, waa niman muslimiina. Allahu calaa maa naquulu wakiil, Ilaahay aa nooga shaahida arrinkaasi, ogaada, ogaada, haka bixina. Wa qaala wuxuu yidhi marka waa ogolaaday, waa aabe, wiilashu maxaan ku ihahdaa wiilkii hore ha ka xadeen, maxaan ku ihahdaa oo ceel ha uga soo rideene oo di'biya cuna ha dhaheene, wiilashuu la ballamaa marka waa waalide. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: yaa baniya, wiilasheediiyow, laa tadkhuluu ha gelinina, min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelina, min baabin irid ha ka gelina, baabkaasoo waaxidin ee kaliya. Wadkhuluu gala, min abwaabin irdayaala ka gala, abwaabtaasoo mutafariqatin kala tagsan. Waa 11 wiiloo isla dhalatay oo isku aabbaa, 11 wiiloo isla socoto oo isla waaweynaaday ee maxaan ku irahda isla socoto, isla musaafiriin ah. Maxaad u malaynaysaa haddii ishuusoo ku dhici mayso, qaban mayso? Markuwan maxay yihiin? Waa walaalo isla dhasheen. Dhegeysa marka, wuxuu yidhi: laa tadkhuluu ha gelinna, min baabin albaab waaxidin ee kaliya, wadkhuluu gala, min abwaabin irdayaalo, irdayahaasoo mutafariqatan kala tagsan. Marka meesh bedelkii la dhihi lahaa min abwaabin ha ka gelinina mutacadidatin ee tirasan lama dhihin. Bedelkii mutacadida waxaa ku bedelay mutafariqa, mutafariqa, albaabo kala tagsan. Nabiga marka Nabi Yacquub ma diidana markii magaalada la galo oo gudaheeda la soo galo wiilashu inay soo socdaan ma diidana. Wuxuu diidan yahay marka ugu horeysa dad musaafiriina waa dad magaalada soo galay oo ahlu Madiine aan ahayn waay. Marka ugu horeyso albaabka la soo gelayo, marka horena xuduuday leedahay magaaladu, dhowr albaabaa laga soo galaa, afar albaab ay mufasiriintu leeyihin ay lahayd Masar. Marka xilligaas albaabada koroo laga soo gelayo waxaa maxaan ku macruufa inay maxaan ku rahdaa ciidan taagan yahay oo taftiish la sameeya, soo ma waa la fiirinaya. Marka taasuu u diidan yahay mutafariqa bedelkeeda mutacadida, bedelkeeda mutafariqa la gelsho. Marka wadkhuluu gala, min abwaabin irdayaalka gala, mutafariqatan ee kala tagsan. Wamaa ugnii mana deeqaya, cankum idinka xaggiina anugu, wamaa ugnii anugu, cankum idinka xaggiina, min shayin shay-an waxba idinka deeqi maayo, min Allahi ilahay xaggiisa xaalu ka ahaaday shaygaas. Waxaa ka xaalaya shayga min Allahi ilahay xaggiisa xaalu ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray warkaasi dardaarankaasaan idiin sheegayana waxba ka tari maayo. Waa laakiin waa asbaab qaadashadeeda, waa asbaabtiyaa la qaadana, waa inaa asbaabti qaadataa. In ilxukmu waa kana marka, in ilxukmu malxukmu, xukumku ma uma sugnaaninoo ma ahaanin, ilaa lilaah, alla u sugnaada maahane. Calayhi asiga dushii keligii, wa calayhi cala Allah, Ilaahay dushii keligii ayaan tawakaltu tala saartay, asiga keliyaan tala saartay. Wa cala Allah wa calayhi, Ilaahay dushiisa keligiisna, falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa tala saaranayaan ha tala saarteen. Saasuu yidhi, waxba idin tari maayo aniga. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walamaa dakhaluu hadday galeen, min xaytu makaan amarahum abuuhum ou amray, maa kaana ma ahaanin Nabi Yacquub waaye ama tafaruqaas kala tagaas yuqnii mid deeqaya dheh. Maa kaana tafaruqi oo hal albaabo kala duwan ay ku kala tagaan yuqnii ma ahaanin mid deeqaya canhum iga xaggooda, min Allaahi Ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, min shayin shay-an shay ka deeqi maayo, ilaa xaajatan baahi maahane, ilaa xaajatan baahi daraaddeed maahane, ilaa liajli xaaja waa ilaa xaajatan baahi daraaddeed maahane, baahidaasoo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ahaatay, baahidaasoo qadaaha uu gutay Nabi Yacquub. In asbaabta la qaato, asbaabta markaad qaadatana kabacdina Ilaahay tala saarato. Ta'khudu lasbaaba wakaannahaa kula shay, asbaabtaa qaadane iyadoo wax kasta iyadoo ay tahay. Watatawakalu cala Allahi wakaannahaa laysat bishay. Ilaahayaa tala saareehe asbaabta iyadoon waxba ka jirin oo kalaa ka soo qaade. Marka Ilahay tala saara tagteen subxaana wa tacaala, laakiin waa inaad qaadata asbaabta dhammaanteed, waa inaad qaadata. Haddaad tirahdid marka Qoladaan dhahayaan asbaabta qaadamayno, Ilaahay wuxuu noo qadara annaga weymeyno, kuwaas waa caqiide faasida. Inay qofku tiraa Ilaahay asbaabta, maxaan ku ihahdaa, Ilaahay tala saara ma tawakulka laga tagana ee la ictimaada asbaabtana, waa caqiide faasida.